Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayay sidii loo maareyn lahaa biyomareenka lagu magacaabo Zabuni oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Jowhar ayaa markaa la sheegay inuu ku yaallo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ka soo qayb galay khubaro arrimahaasi quseeya iyo sidoo kale hay-ada caalami ah ayaa goobjoog markaa ahaa. Sidoo kale wasiirka beeraha ayaa markaa goobjoog ahaa maareeye, iyagoo dhammaanba markaa sheegay inay tahay in la xiro biyomareennadaasi oo markaa ah mid ay ka sheegteen shacabka iyo guud ahaanba maamulka Hirshabelle. Hay-adaha ayay markaa iska kaashan doonaan sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku helayno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaana markaa sheegay inuu markaa qeyb ka noqon doonaan hay-ada caalami ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna sheegay inka dowlad ahaan laga shaqayn doono sidii biyomareenkaasi markaa loo xiri lahaa, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga. Waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha ayaa markaa goobjoog ahaa. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa goobjoog markaa ahaa. Waxaa sidoo kale joogay xogayaha maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog markaa ahayd, iyadoo shirka lagu labuburay sidii loo ilaalin lahaa amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyo siday iskula shaqayn lahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale haddii aan fiirino ciidamada ilaalinta deegaanka ayaa waxaa markaa degmada Wardhiigley waxay markaa xirxireen dad markaa la sheegay in biyo wasaqaysan iyo waxyaabo markaa aan loo dulqaadan karin kusoo daadinayay qeybo ka mid ah degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, iyadoo isgooskaasi markaa laga sameeyey saacadihii ugu dambeeyey nadaafadda oo markaa lagu doonayay in bilicda markaa lagu soo celiyo. Waxaa markaa ka hadlay madaxa ganaxyada maamulka gobolka Banaadir Macow ayaa markaa ka hadlay, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan karin waxyaabaha markaa lagu dhaqmaya. Haddii adiga aad doonaynin ma ahan inaad doonto in jidka markaa aad ku shubto, sida warbixinadii ugu dambeeyahan ku helayno. Haddii aan fiirinana wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa markaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dalka Jarmalka ee iska kaashan doonaan mashaariic horumarineed oo laga fulinayo gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in heshiiskaasi markaa uu ku kacayay 80 milyan, halka ee haatan marka ay noqotay 75 milyan lacagta guud ahaanba markaa lagu heshiiyey, sida warbixinadii ugu dambeeyey aan ku helayno. Wasiirka isboortiska xukuumadda federaalk Soomaaliyana wuxuu booqday xarunta cusub ee loogu talagalay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dhowaan waxaa markaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa dhagax dhigay, iyadoo ay ku shaqayn doonto wasaaradda ee wakhtiyada soo aadan marka xariga laga jaro oo madaxda Soomaaliyeed ee xariga markaa ka jaraan. Haddii aan fiirino howlgal ballaaran ayaa laga fuliyey deegaanka Wabxoha ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in ciidamada sida la sheegay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku baacsanayaan, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno waa ciidamada 77 ayaa ka qeyba, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno kooxaha khawaarijta ah ee gobolka Galgaduud ayaana lagu baacsanayay. Howlgalka ayaa markaa la sheegay inuu u soo gabagaboobay sidii markaa loogu talagalay, sida warbixinadii ugu dambeeyay aan ku helayno. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sidaasi markaa warinaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Haddii markaan eegno wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan dhowaan loo magacaabay Maxamed Xuseen Maxamed si ballaaran loogu soo dhoweeyey ee gobolka Hiiraan. Waa guddoomiyaha sidaa warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gobolada Soomaalida ka baxsan haddii marka aan fiirino wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa markaa sheegaya in halkaasi diyaaradda ay leedahay dowladda dalka Kenya ee ku burburtay. Waxay sheegeen kooxaha maxalliga iyo sidoo kale kooxaha caafimaadka iyo ciidamada dalka Kenya iyo dowladdaba guud ahaanba in markaa diyaaradda 12 qofood ay saarnaayeen. 12kii qofood ay markaa saarnaay waxay sheegeen in gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen, wax dhaawac markaa ma jiraan. Kooxaha maxalliga ah ayaana soo warinaya in.
Inay ku arkeen halkaasi 12 qofood oo markaa geeriyootay. Guud ahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana, nabadgelyo.